Ogaada muslimow, khayrku naftu ma jecla, laakiin ma kharash badna khayrku. Laakiin xumaanta naftu waa jeceshahay, kharash baana ku baxaa. Masaajidkana hadda soo gasheen, qof lacag laga qaaday ma jiro, bilaashaa ku soo gasheen, waa tukanaysaan, waa wardinaysaan, ajar baa helaysaan. Laakiin haddaad tidhi aad hoteel lagu tumanaya aad, lacag la'aan laguma galo hoteellada tumashada, lacag baa lagu galaa. Cunnadu waa lacag, khamradu waa lacag, gabdhaha la tumanaysaa waa lacag. Marka jannadu waa bilaash, kharash maaha, laakiin naftu ma rabto. Naartuna waa lacag, naftuna waa rabtaa. Waa cajaa'ib. Aljannatu bibilaash wannaaru bifuluus wanuquud. Laakiin naftu waxay rabtaa inay naarta iibsato, jannadoo bilaashana aysan iibsanba. Haa, maantoon masaajid ku wardi ictikaaf ilaa cishaha, wax kharash kaa bixi maayaan. Laakiin xumaan raadi, imisaa kharash kaa baxaysa? Rabbi marka wuxuuna leeyahay u degdega dembi dhaaf xagga Rabbigiin ka ahaaday, wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin, iyo janno ballarkeedu leeyahay ciirarka iyo dhulalka oo laysgarba dhigay. Jannadu cajaa'ib waaye. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Ayuha almuslimuuna, ittaquu rabbakum waadiicuuh, waaclamuu ana alyowma camalun walaa xisaab, wagadan alaakhira xisaabun walaa camal, faqadimuu lianfusikum maa yanfacukum fii aakhiratikum. Khudbadeenna maantay aayadaha fii suurati Aali Cimraan ku jira ayaan ku dul istaagnay. Aayadahaasi waxaa Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Alla wuxuuna amrayaa saaricuu, u degdega, ilaa makfiratin min rabbikum, dembidhaaf xagga Rabbigiin ka ahaaday. Asbaabta dembidhaafka raadiya, degdega. Qur-aankan dhowr meelood bay ku soo aroortay: saabiquu fastabiquu lkhayraati, khayraadka u degdega. Macnahaas maxaa halkaa ku jira? Sharta ha u degdeginina, sharta ha ku ordinina. Ogaada muslimow, khayrku naftu ma jecla, laakiin ma kharash badna khayrku. Laakiin xumaanta naftu waa jeceshahay, kharash baana ku baxaa. Masaajidkana hadda soo gasheen, qof lacag laga qaaday ma jiro, bilaashaa ku soo gasheen, waa tukanaysaan, waa wardinaysaan, ajar baa helaysaan. Laakiin haddaad tidhi aad hoteel lagu tumanaya aad, lacag la'aan laguma galo hoteellada tumashada, lacag baa lagu galaa. Cunnadu waa lacag, khamradu waa lacag, gabdhaha la tumanaysaa waa lacag. Marka jannadu waa bilaash, kharash maaha, laakiin naftu ma rabto. Naartuna waa lacag, naftuna waa rabtaa. Waa cajaa'ib. Aljannatu bibilaash wannaaru bifuluus wanuquud. Laakiin naftu waxay rabtaa inay naarta iibsato, jannadoo bilaashana aysan iibsanba. Haa, maantoon masaajid ku wardi ictikaaf ilaa cishaha, wax kharash kaa bixi maayaan. Laakiin xumaan raadi, imisaa kharash kaa baxaysa? Rabbi marka wuxuuna leeyahay u degdega dembi dhaaf xagga Rabbigiin ka ahaaday, wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin, iyo janno ballarkeedu leeyahay ciirarka iyo dhulalka oo laysgarba dhigay. Jannadu cajaa'ib waaye. Qur-aanku aad buu uga sheekeeyey, maana arag, laakiin Rabbi baa aad nooga sheekeeyey subxaana wa tacaala. Meeshaas ayadana u degdega. Jannada yaa iskale marka? Yaa loo diyaariyey? Lilmuttaqiin, kuwa dhowrsada amarka Ilaahay bay qaateen, wixii Rabbi faray fartoomeen, naftay xakameeyeen, wixii Rabbi ka reebana waa ka hareen. Tilmaan bay leeyihiin marka. Tilmaantoodu waa maxay? Aladiina yunfiquuna fi saraa'i waaddaraa. Aada ugu fiirsada tilmaanta jannada. Ahlu jannuhu wax bixintaa laga bilaabay, kuwa xoolaha bixiya, kuwa xoolaha bixiya markay faraxsan yihiin Markay ladan yihiin, markay caafimaad qabaan, xoolaha waa bixiyaan. Wadaraa, markay dhibban yihiin, xoogaa faqri baa jira, xoolihii waa yaraadeen, haa, waa yar yihiin. Waxaa la yidhahdaa, Soomaalida waxay yidhaahdaan, wax ma haysto dhowrta loogama haro. Adoo waxa yarkaa haysatid haddaa bixisa, ajar badan baa helaysaa. Haa, wadaraa, dhib baa jira, faqri baa jira, jiraa jirta, culays baa jira, mar kasta waa bixiyaan. Qofku markuu dhimanayo, wuxuu Rabbi noo sheegay subxaana wa tacaala inuu ka shallaayi doono xoolihii uu bixin waayey. Wa anfiquu mima rasaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowt. Alla wuxuu leeyahay, xoolaha bixiya intaan la gaarin sakaraadka. Mar haddii sakaraadka la gaaro oo naftu ay dhuunta timaaddo, maxaa qaban karta adiga? Maxaad qabanaysaa? See yeelaysaa? Xoolahan yaa dhaxlhaya aa ka dhimanaysid? Nabiga sala Allahu calayh wasalam nin baa weydiiye oo wuxuu yidhi, sadaqa maxaa u ajar badan? Waxaa nebigu yidhi sala Allahu calayh wasalam, adoo caafimaad qaba oo xoogaa xoolaha ku dadaalhaya inaad bixisid, oo fakhrina ka baqahaya, xoogaa inaad wax sii bataanna rajo ka qaba, markaasay u fadli badanta. Adoo caafimaad qaba oo xoola haysta inaad bixisay u fiican tahay. Nebi wuxuu yidhi, ha la sugin markii naftu halkaana ay timaaddo xulquumkan guriga oo markaa aad dardaaran qortid, hebel intaas ha la siiyo, hebelna intaa ha la siiyo, war hebelna dayn buu igu lahaa, saa ha yeeli baa nebigu yidhi sala Allahu calayh wasalam. Nebigu sala Allahu calayh wasalam, nin saxaabiya wuxuu yidhi, waxaan soo gaaray nebiga oo akhrinaya alhaakum attakaathur, waxayna mashquuliye badsi faanis, xoolaha sii badi, xoolaha sii badi, xoolaha sii badi. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalama, bini aadamka xoolaha wuxuu leeyahay maalii maalii buu leeyahay, laakiin xoolaha muxuu ku leeyahay? Wuxuu cuno oo tegey, wuxuu labistay oo ku dhammaaday dushiisa, iyo wuxuu sadaqaystu ku leeyahay. Intaasaa ku leedahay. Kuwa kaa dhexlaya xoolaha maxay ku samayn doonaan? Nabiga sala Allahu calayh wasalam ayaa maalin saxaabada wuxuu weydiiyey, waa ninkee ninka xoolihiisa, xoolaha midka dhexlahaya ka jecel xoolihiisa, oo xoolaha ninka dhexlahaya jecel? Waxay dhahan, yaa Rasuulallaahi, nin kasta xoolihiisuu jecel yahay. Wuxuu nebigu yidhi sala Allahu calayh wasalam, fa inna maalahu maa qaddama, xoolihiisu waa wixii aakhara uga horreeya, wa maalu waariثihi maa akhar, wixii harana ninka dhexlahayaa iska leh. Qof kastana waa aragteenoo xoolaha inay haraan buu rabaa, laakiin maxaa dhacaya? Adi xoolaha ka dhimatay, xisaabta aday kuu taallaa. Kuwa dhexlahaya maxay samayn doonaan? Way dhacda, Soomaali bay ku dhacday, xoola haysatay, odagii baa dhintay, ilmihii baa xoolihii noo dhaxla xoolaha. War aabbe aan masaajid u dhisno. Aabba hadduu masaajid rabo asagaa dhisan lahaa, waagu noolaabu dhisan lahaa. Ee xoolaha noo qaybiya, ninka Allah u naxariisto, ee xoolaha noo qaybiya. Waxaa laga yaabaa xoolahaas in xumaan lagu sameeyo oo si xun loo isticmaalo, aakhirana adaa lagugu xisaabahayaa, ragna waa ku cayaarahayaan xoolahaaga. Nin Soomaaliya waxaa ku dhacday, xoogaabuu wuu sakaraaday, xoogaa miyirkuu beelay, laakiin wax yar buu garanayaa. Guriguu lahaa oo dabaqa ahaa oo weynaabaa laga saaray, meel yar qolaha la geeyey. Ciyaalkaa ku dul sheekaystay, xoolaha noo qaybiya, intaasaan helhayaa, anugu intaasaan helhayaa. Odag waa soo miyirsadayba, xoogaa buu roonaaday. Horta gurigii waa iibiyey, gurigii oo ma iibina, gurigii weynaa wixii waa waqaf, masaajid ha loo bedel gebiisaba. Horaaba muwaalanta anagoo naftu iga dhicin baa wuxuu yidhi, baad xoolihii qaybsateenba, anagoo nool baa xoolihii qaybsateen, maxaad haddaan dhinta u malaynaysaan? Guriga waa waqfay, wixii masaajid ha laga dhigo, jiingadaa dega, markaad dhintana wixii soo hara qaata haddaa rabtaan adinka. Marka xoolaha in la bixiyo waaye, weliba lagu bixiyo khayraadka. Soomaalida waqaf ma taqaana, waa in waqaf la sameeyaa oo khayr joogtaa wax ah oo kuu soconaya. Aladiina yunfiquuna fi saraa'i waadaraa'i waalkaadimiina alghayd. Tilmaanta maxay noqotay ku xigtoo labaadi? Kuwa carada qariya, hadday xanaaqaan isqaban kara, hadday xanaaqaan iscelin kara, waalkaadimiina alghayd. Waxaa nebigu yidhi sala Allahu calayh wasalam, ninka adag ee raggaahi maaha ninka ragga legda ee legdinta aad u yaqaana iyo musaaracada iyo feerka iyo yaqaana maaha. Ninka raggaahi waa ninka markuu xanaaqa iscelin kara, alladii yamliku nafsahu cinda alghadab. Annu haddaan Soomaali nahay aad baan ugu liidanaa dhinacaas. Waxay maamaayo ka dhigeen, ninkii farku saara shan baa la saaraa.
Ninkii farku saara iska cafi, ninkii farku saara hal fara saar, wa jazaau sayi'atin sayi'atu miluhaa. Laakiin waxay ku leeyihiin ninkii farku saara shan baa la saaraa. Ilmaha yarka hadday dagaalamaan oo xaafadda dariska ah oo asagoo ooyo hooyo u tago oo yidha, "Hooyo, wiil baa soo dilay." "Waryaa, hayso ooyin, orod iska celi wiilka." Odhan mayso, waa deris maandhow, waa deris, iska cafi, iska dhaaf. Haa, waxaa la sheegaa nin oo khaadim u ahaa nin sayida ama addoon u ahaa ayaa ka xanaajiyey, waxbuu u keenay mase maraq buu ku daadiyey, waa xanaaqay. Markuu arkay inuu xanaaqsan yahu yidhi, "Waalkaadimiina alghayd." Waa isuu yidhi, "Katamtu ghaydii." Nin rabbi yaqaanuu ahaa, waa isceliyey. "Waalcaafiina can innaas," waa ku cafiyey. "Wallahu yuxibu almuxsiniina." Wuxuu yidhi, "Xor baa tahay, Ilaahay dartii baan kuu xoreeyey, iska tag." Marka qofku marka wuunu iscelin karaa. Ninka nebigu u yimid sala Allahu alay wasalam yidhi, "Owsini, ii dardaaran." Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, "Laa taqdab," ha xanaaqin. Hadday xanaaqadid caqligaa kaa tegahaya, sawaabkaa waayaysaa, si kalaa noqonaysaa, waxaan fiicnayn baa samaynaysaa. Hadhow baa leedahay, "Warniyaho, markaan waxaan samaynahayey miyaan waalnaa?" Dee waa waalnayd. Ninku hadduu xanaaqo wuu waalanahaya. Weliba dadka cudurrada qaba, maarta reer magaalka, dhiigkarka iyo sonkorta, hadday xanaaqaan ayay ka u daran tahay. Ha xanaaqin, xanaaqa iska ilaali. Haddaa xanaaqdin ha fulinin. Maxaa ku xiga? Waalcaafiina can innaas, kuwa dadka iska cafiya. Weligaa ciilqabka iska ilaali, ciilqabka iska ilaali. Wixii laguu samey waa la iska cafiyaa dadka. Haddaa ciil qabtid adaa rafaadhaya uun, sariirtaasaa u gadoomaysa. Horta muxuu saa kuu yidhi? Muxuu saa kuugu sameeyey? Muxuu uga jeeday? Mallaangaab buu imooday? Ma ninaan ka aarsan karin buu imooday? Adaaba rafaadhayaba. Laakiin markaad cafisid mustariix baa noqonaysaa, waa iska seexanaysaa. Waalcaafiina can innaas wallaahu yuxibu almuxsiniin. Alla wuxuu jecel yahay kuwa wanaagga sameeya, ixsaanka sameeya, dadka iska cafiya. Waa in la iscafiyaa oo dadku isi saamaxaan oo cuqdada la iska daayaa. Odayaasha waxaan kula dardaarmahayaa Soomaalida, dhallinyarada ha uga sheekaynina qabaa'ilka iyo wixii dhex maray. Qabaa'ilka Soomaalida ee baadiyaha isku laaya ha uga sheekaynina, cuqdaha gelinina. Ree hebel waa saas, ree hebel waa saas. Qabiil gaar u fiican ma jiro, qabiil gaar u xun ma jiro. In fiican buu leeyahay, in xun buu leeyahay. Yaan dhallinyarada looga sheekaynin xumaanta Soomaalida. Khayrka ha looga sheekeeyo, wanaagga ha looga sheekeeyo, isjacaylka ha looga sheekeeyo. Laakiin haddii cuqdo layska dhaxlo, ree hebel, ree hebel, weligeen ka bixi mayno. Qaybta ku xigtaa maxay tahay? Waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalmuu anfusahum dakaruu llaha fastakfaruu lidunuubihim. Haddii xumaan ka dhacdo, dembi weyn bay galeen, waa zinaysteen maalan, zinay galeen, tuuguu galay, dad buu dhacay, maya dad buu xantay, dad buu isku diray. Haa, aw dalamuu anfusahum, ama dembi yar buu galay. Ha gabadha meelaha meeshaa maraysuu si fiican u fiiriyey, si kasta ishuu la raacay, soo maahan? Dakarullah, Ilaahay bay xusuustaan. Wuxuu xusuusanayaa, war waxaan soo dembi maaha, soo la isku ciqaabi maayo, soo Ilaahay ma reebin, Allihii weynaa subxaana wa tacaala soo kaama reebin, cadamatuhu wa jalaalatuhu. Fastakfaruu lidunuubihim, markaasay toobad keenayaan, waa soo laabanayaan. Qofku waa inuu isxusuustaa. Haddaa aakhira ku warheshid ayaan darro waaye. Waa inaa isxisaabisaa. Hamiinkii markaa seexanaysid, saaka waa baxday, magaalada aaday, maxaa samaysay? Khayr intaas Ilaahu iga aqbal, dembi Allah iga dhaaf. Waa inaa iska warqabtaa, isxisaabisaa. Haa, maalin kasta waa fiican tahay, ama asbuuc haddaad maalin aadan ka dhigi karin, muxaasabatu nafsi waa dembi dhaafay alla weydiistaan. Toobadkeenkuna waa waajib. Waman lam yatub fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Waxaan toobadkeenin waa daalimiin waay. Dadka nuucaasee tilmaantaa leh ee xoolaha bixiye, dadka mudan siiya, qaraabo iyo masaakiinba, ayakoo waxyar, ayakoo dhiban, ayakoo waxaysto caafimaad qaba, dadka caradooda qariya, ee dulqaadka leh, ee sabarka leh, dadka dadka iska cafiya, ixsaanka ee wanaagga sameeya, kuwa markay xumaan ka dhacdo ka soo laabta ee Rabbi u toobadkeena, amaalkoodu muxuu yahay? Alla wuxuu yidhi, ulaa'ika jazaa'uhum makfiratu min rabbihim. Amaalkoodu waa dembi dhaaf xagga Rabbi ka ahaaday. Wixii dembiga laga dhaafaya, ree dembiga lagaa dhaafana nadiif baa tahay, oo jannada qof dembi wataa ma galo. Dadka ahlu jannaha ah ee jannada loo qoray, markay siraadka dhaafaan, jannada meel ka sokaysaa lagu celiyaa oo buundaa. Maxaa la yidhaahdaa? Yaa isku ciil qaba? Bini aadam fiiri, ilaa jannada la gelaya la isku ciil qabaa. Wanasacnaa maa fii suduurihim min khillin buu Ilaahay yidhi. Markaasaa leeyahay, ha loo kala cuqdadii iska saara. Adinkoo cuqdo qaba janno geli maysaan, adinkoo cuqdo qaba Isku ciil qaba janno geli maysaan. Naartii waa gudbeen, laakiin meel dhexa lagu celinayaa, cuqdadii waxaa laska saaray, waa la nadiifinhayaa. Hadda jannada gala idinkoo nadiifa, idinkoo isku ciil qaba geli maysaan. Ogow, ilaa markaa nin baa ciil qaba, ilaa jannadu ciil qaba. Ogow masaa'ibka fiir adiga. Ilaa halkaa Alla wuxuu leeyahy dembi dhaafay leeyihiin. Wa jannaatun tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha, iyo jannaad barwaaqo ay soconayaan webiyaal cajaa'ib badan, webi caanaa, mid malaba, mid khamraa, mid biyo saafiya, maa laa caynun ra'at walaa adun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Yaab ay wuxuu wa nicma ajru alcaamiliin. Waxaa wanaagsan dadka shaqeeyey amaalkooda, dadka adduunka soo shaqeeyey ee wanaagka ku dadaalay ajarkoodaa wanaagsanoo waa janno iyo dembidhaaf iyo riddo Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan isku dardaarmaynaa walaalayaalow, sifaadka ahlu jannaha aan yeelanno, sifaadka ahlu naarka aan iska ilaalinno, dadka muslimka aan waxtarno, aan anfacno, yaana dadka dhibin, yaa dhib naga soo gaarin dadka. Xaqa dadka Ilaahay ma cafinayo subxaana wa tacaala, qiyaamaha waa layska aarahayaa.
Allah.